Maalin wanaagsan. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa qayb kale oo ka mid ah dhacdo. Dhacdadan waxaa ka sheekaynaya oo buuggiisa ku qoray safiirkii Maraykanka u fadhin jiray Soomaaliya oo magaciisu ahaa Peter Bridge. Peter wuxuu leeyahay waxaa dhacday safaaraddeedii Maraykanka kasoo horjeedkeeda inaan subax lagu soo toosay xaafiiskii dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee PLO da la oran jiray oo xaafiiskoodii laga furay kasoo horjeedkii safaaradda Maraykanka. Xilligaas safiirka u fadhiya Maraykanka Soomaaliya dhalashadiisu waxay ahayd nin Maraykan oo laakiin Yuhuudda Maraykanka u ah. Arrintii waxay keentay walaac iyo walwal amniga ku saabsan. Isla subaxdiiba waxaan dacwo gaarsiinay, buu yiri, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wasaaraddii dacwadu markay ay gaartay, waxay noo sheegtay inay la socoto hawshan, wax ay ka walwalaanna aysan jirin. Subaxdii xigtay markaan soo toosno, waxaan aragnay, buu yidhi, nin dhar jeexjeexan qaba, safaaradda derbigeedana fariista, dadkana tuugsanaya. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, markaan ninkuu uu meeshii toos u fadhiya maalin walba uuna ka dhigtay meel uu wax ka baryo, baan dacwadaas haddana gudbin. Dacwadii markaan gudbinay, war cajaa'ibaa nagu soo laabtay. Waxaa naloo sheegay ninka tuugsado oo na hor fadhiya inuu ilaalada safaaradda ka mid, inuu ciidanka ilaalada waddanka yahay, uuna ilaalinaya safaaradda, uuna hubaysan yahay. Moogta ya arrintii mucjisay nooga noqoto. Ninkii aan ka dacwoonaynay oo dadka baryahayay aan lahayn muddo intaasoo hadda wuxuu marahayaa maalin, laba, saddex, afar, markaan aragnay aan gudbinay, wuxuuba noqduu yidhi nin hubaysan, ilaalinahayana dhaqdhaqaaqa, ilaalinahaya xafiiska PLO da naga soo horjeeda, mogta, annagana amnigayga sugahaya, mogta. Marka wuxuu leeyahay waxay nagu noqotay wax cajaa'ib ah, maanan filayn, buu yidhi, inay hawsha sidaa u galahayn. Taasi waxay ku tusaysaa kartidii ama waxay dhacdooyinkan xusahayay maalmahanoo muujinaysa siday xagga fakerka ama intelligencega ama awoodda ama kartiday u lahaayeen inay xakameeyaan inta awooddooda, mogta. Maanta waxaan ka hadlayno ma jiraan, mogta, oo haddii la barbar dhigo meesha aan marayno ama meeshaan ku sugannahay, ma aha wax isqaadanaya, mogta. Laakiin dhacdooyinka noocaas ay qirahayaan dadkii shisheeyaha buugtooda ay ku soo qorahayaan, waxay ku tusaysaa sida ay awoodda ay u lahaayeen sirdoonkii Soomaaliya, mogta. Waana dhacdo runtii mudan cashar in laga qaato wixii la ahaan jiray ama lasoo maray in la xuso, si dadku aysan u lumin, aysan uguna xisaabtamin maalmaha xuno ay ku dhex sugan yihiin maanta inaysan noloshoodu aysan matalayn, laakiin wax ka fiican ay ahaan jireen ayna noqon doonaan haddii ay meesha iska qaadaan, mogta. Taasaan kusoo koobaya. Waxaan ku xijin doonaa mid kale oo aan rabo warbixin iga soo gaartay tii hore aan duubay oo ku saabsanaa Henry Kissinger iyo sidii warbixintii qaybtii siday u wada hadleen. Marka dib baan taas kasoo sheegaya, wada hadalkoodii baa layga soo codsaday. Marka isagoo dhammaystiran baan videoga kan ku xiga aan ka dhigaya, hadduu Ilaah yidhahdo. Maanta intaasaan idinka baxay. Macasalaama.